Aadan Abakor oo ka mida ganacsatada degmada Togwajaale ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey maxkamadda gobol degme ee Gabiiley, taasi oo akoonka saadkiisa oo ay ku jirteen hanti lacageed ay u xukuntay shakhsiyaad kale kaadhkaasi. Sida oo kale ganacsada Aadan ayaa waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey shirkadda bixisa adeega Saad ee Telesom.
Oo ah ganacsade degan Wajaale, waxaan cambaaraynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariim Cumar Cabdi. Waxa uu maanta xidhay, uu u xukumay nin aanu saynay oo dacwada naga dhexaysay. Dacwadiisina ilaa maxkamadda rafcaankaanu isla soo marray oo maxkamadda sare ay go'aan ka soo gaadhay oo ay dacwaddaas saa ku dhammaatay, ayaa wuxuu u xukumay kaadhkaygii Xasan Ibraahim Geeli. Kaadhkan haro ayaa layga xidhay, muddo dheer buu iga xidhnaa, ilaa 4 bilood ah. Waxaa amar maxkamadeed baa lagu xidhay, amar maxkamadeedna waa laygu furay. Tii lagu xidhay waa taa, amarkii laygaga xidhay waa taa, tii lagu furayna waa taa. Isla maxkamadda gobol degmo Wajaale ayaa ii soo furtay, markii horena iga xidhay, waa taa tay igu furtayna. Waxaa haddana markii kaadhkii lay furay uu sameeyey in maxkamadda Gabiiley uu ka soo xidho kaadhkaygii. Maxkamadda ma xerogeel baa cid waliba kolba in ayax u furan oo kolba juwan laga soo goosanayo? Waxaan maxkamadda sare uga cabanayaa maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali, aan u sheegayaa inaan sharci jirin Gabiley oo dadka waxaan ku idhi in gaarana layska xidhxidhayo kaadharkooda, in gaarana lacagta laga qaadanayo. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inuu tallaabo ka qaado arrinkaa oo kaadhkaygaana aan cidi isticmaali karin. Haddii cidi isticmaasho imikaba, wixii ka dhacaa maxkamadda Gabiileyada ka mas-uula. Wallaahi yo bilaahi, haddaan arko, haddaan kaadhkayga cid cidiseeto oo la furay aan arko oo furan, waa taa u xukuntay imikae, haddii aan ku arko wixii ka dhacaa, wallaahi maxkamaddaa ka mas-uula. Iminkana waan sii sheegaya shirkadda Telesomna, waxaan u sheegayaa inay lacagtu igu jirto moobilkayga oo iminkana lacag igu jirto, lacagana laygu soo diro, horena igu jirtay. Haddii lacag lagala baxona, shirkadda Telesom iyadaa ka mas-uula. Shirkadda Telesom kaadharka dee iyadaa naga iibsay 10 dhowr iyo 20 sanan kaadhkan aanu haysa.
Kaarhka saadkiisa ayaa ku qoran?
Anaa ku qoran, Aadan Abubakar Axmed baa ku qoran.
Sidee loogu furi karaa qof kale?
Sidee dee waxaa loogu cidino ma furi karto dee, maxkamad baa soo qortay amarka, maxkamad baa tidhi ha loo furo dee. Telesomna iyada hadday furto dee iyadaa ka mas-uula qabta arrinka. U tegey maanta saaka, waxaan ku yidhi kaadhkayga cidna looma furi karo. Waxay igu yidhaaheen amar maxkamadeed baa soo baxayoo waa nugu furaynaa amarkaa meel aan ka dhaafina ma jirto bay dhaheen.
Lacag intee lag baa ku jirta?
Lacag badan bay igu jirta oo ilaa dhowr kun oo doolar. Waxaa weeyaan horena igu jirta, iminkana waa laygu shubay. Telesom waxaan ugu baaqayaa inaanay ku degdegin kaadhkayga.
Geesta kale waxa iyaguna arrintaasi ka dhalinyarada ku nool degmada Togwajaale ee gobolkani Gabiiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan cambaarayn aad iyo aada uga soo jeedinaya shirkadda Telesomta oo lambar shakhsi leeyahay, lambarkii shakhsigu lahaa u duudsiyaysa nin lacag leh. Waa dadku hadday kale lacag leeyihiin, ninkani xaq wuxuu u leeyahay lambarkiisa. Labada nin hadday ishayaanna sharci baa jiro ay ku soo kala bixi karaan. Laakiin Telesom waxaannu leenahay iska daa shakhsigan aad dhinaca saaraso, waayo lambarka hadday wax ku soo qaldamaan mas-uuliyaddiisa innigaa leh. Laakiin shakhsi lambarkiisii haysta oo isticmaalaya inuu nin ka jeeb roon yidhaahdo kolba ha lai xidha lambarka ninkaa, aad iniguna qaadanaysaan ood ninkaa lambarkiisa ka xidhasaan, ee dadku way iska wada dhigi simikaadhadan aad haysataan. Maanta wixii ka dambeeya ninkaa lambarkiisaasi haddii uu u noqon waayo free oo uu isagu xor u yeelan waayo, wixii intaa ka dambeeya dadku way iska daadinayaan simikaadhada, waayo cadaalad xumada aad samaynaysaan baa la arkaya.
Dee waa qalad weeye. Bal qof akownkiisii laleeyahay maanta qof baa iska leh oo loo xukumaya, dee waxaynu maqalay maaha ee waa wax cusube, dee dadka ha loo sheego. Dee waata ilaa imiga aanu waxaanu ku maarayna ama aanu ku tiirina aanu garan lanahay. Markaa waxa weeyaan Telesomtu ama bulshada sidii ay dhexda ka ahayd ay ugu shaqayn jirtay bay u shaqayni, ama ninkan ay dhinaca saaraysa way naga dayni. Ninkiiyo ninku hadday is hayaan sharci baa jira, laakiin Telesomtu waa inay ninkaa lambarkiisa uga dhigtaa free.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada isticmaasho saadka?
Bulshada isticmaasho saadana waxaan leeyahay, waar wixii horeynu Telesomta ku naqaanay waxbaa iska bedelay. Markaa dadku ha ogaadaan baan leenahay, waayo nin muwaadina oo lambarkiisii haysta in maalin walba la yidhaahdo hebel baa lambarkaagii loo xidhood is haysaan, dee wax caqliga gelaya maaha. Hebel hadday is hayaan sharci baa jira dee, laakiin sharcigu maa in ayax buu jeebka ugu jiraa moobilka inankiisa lambarkiisaas. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarta annagu, haddii ina ayax la duunsiyayna sidaa aanu kan uga hadlayna aanu uga hadli lahayn. Ina ayaxiyo inankani hadday is hayaana dee sharci baa jira, laakiin Telesomta waxaanu leenahay dee malaha sheeko cusub baad bilowdeen imiga. Markaa waxaanu leenahay waxaas yaanaan mar damba maqlin. Ninkani lambarka isagaa leh, isagaad u furteen, isagaa saadda ka furtay, markaa lambarkaa sidiisa ha u isticmaala ninkaa leh.
Uga sheegaynaa shirkadda Telesom ee muwaadiniinta adeegsaday, macnaha isticmaalo kaadhadhkayga, in la yidhaahdo maanta nin kalaa loo furaya isagoo saadiina ku qoran magaciisa inuu shirkadda si dhaaragta uga qaatay isagu. Dee aniga sharci maaha bay ila tahay haddii la yidhaha maanta nin kalaa lagu wareejiyo. Taasina wax suuroobaysa maa, waxa Telesom lagu aamino meesha yallaaba ma jiro. Markaa waxaan leeyahay dee dadka isticmaalaa macnaha waxbaa iska bedela Telesom ti aynu ogeyn maayo, ha loo fiirsado. Guddoomiyaha maxkamaddu ha qaado cadaalad iyo sharci ha qaado, iyo nin dhinaca saarin. Taasi bini'aadminimada iyo mas-uulnimada midna ma matelo.
Ganisaadka ayaa waxau noqonayaa mid marar hore soo dhaliyey murano, taasi oo ay shirkadda Telesom waxba ka qaban weyday. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, TV-ga caalamiga ee SBS,